Mahadsanid, Coomade. Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku jirnaye, xawilaada Kaah oo ka mid ah xawilaadaha dadka Soomaalidu oo sida weyn ay u isticmaalaan ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka bilowday barnaamijka ay lacago ku amaahin doonto dadka iyagu ka faa'iidaysanaya inay abuurtaan ganacsi, sida uu faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo wariye Cumar Serbiya.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa xawaalada lacagta ee Kaah ay ku daahfurtay qorshe bulshada lagu amaahinayo lacago, kaasi oo loogu talagalay in lagu abuuro korna loogu qaado dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaana kulankaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta xawaaladda, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo hay-adaha wada shaqeyn la leh xawaaladan. Maareeyaha guud ee xawaaladda Kaah, Xasan Cawad, ayaa ku tilmaamay qorshahan mid loogu talagalay in wax lagaga qabto dhaqaalaha bulshada, kaasi oo wax badanna ka tari doona.
Haddii aan baahida lala dagaalamin, horumar lama gaarayo. Haddii aan dadka da'yarta ah la caawin, horumar lama gaarayo. Annagoo ka duulayna arrinta, mudan madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaanu samaynay Kaah Islamic Microfinance oo loogu talagalay inay dadka danyarta wax amaahiso, khaasatan dumarka iyo dhallinyarada. Sida aad la socotaan, baryahan dambe waxaa noqotay caan in dumarku ay noqdaan cidda faamiliga ama qoyska cidda masruufta. Sidaa daraaddeed in la caawiyo sidii ay xilkaa culus ay u qaadan lahaayeen ee ku soo biiray xilkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa isna waxa uu ka codsaday in la hirgeliyo qorshayaasha noocan ah, si buu yidhi kor loogu qaado bulshada danyarta ah noloshooda.
In dadkii danyarta ahaa aynan u helaynin wadda ay u maraan, ama iyaga oo sidaa la sheegay haweenkeennu maanta bacadka ay joogaan una adeegaan ama ay soo saaraan nolol maalmeedka qoysaskeenna, in maanta loo helo dhaqaale maaragtay lagu soo kicinayo, dhaqaale kor lagu soo qaaday runtii oo la wareejiyo, runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan uga soo taagay muhiimadda ay leedahay, maadaama danyartii ummadda reer Somaliland loo helay qaab lagu caawiyo, oo sidii maadaama waddanka baanan horuu jiri jirin, meelo badan maarata ay ka helaan amaahna ayna jiri jirin, laakiinse maanta loo helay in amaah ay helaan la wareejiyo oo qoysba qoys uga faa'iidaysto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'addan maanta hawsha bilaabaysa iyo nimanka uga yimiday all the way ilaa Maraykan uga yimiday inay na caawiyaan ama ay naga taageeraan sidii kor loo soo qaadi lahaa nolosha dadkeena baahan.
Daniel Worth oo isagu ka socday hay-adda American Refugee Commission ay wada shaqayn la leeyihiin xawaalada Kaah ayaa isna waxa uu sheegay in qorshahani yahay mid loogu talagalay in shaqo loogu abuuro dhalinyarta iyo dadka jilicsan. Mana aha buu yidhi mashruuc ay hay-adi bixinayso ama urur ugu talagalay inuu dad gaara siiyo, balse waa barnaamij ay iska kaashanayaan xawaalada Kaah iyo hay-adani, isagoo ugu baaqay inay si fiican uga faa'iidaystaan dadka xiriirka la sameeya qorshahani. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.